Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan iyo Ramadaan wanaagsan. Insha Allahu waxaan halka kasoo bilaabi doonaa taariikhdii khulafada aynu marka aynu soo wadnay xalqadeena u dambeyna. Marka waxaynu kasoo waranay qaabkii loo doortay Cuthmaan bin Cafaan. Maantana insha Allahu halkii aynu kasoo bilaabi doonaa, gaar ahaan maanta waxaynu ka hadli doonaa guulihii siyaasadeed iyo military ee markaa Cuthmaan bin Cafaan ayaynu ka hadli doonaa. Cuthmaan haddaba maadaama uu 12 sano uu Khaliif ahaa, dabcan 12-kaa sano 6dii sano ee hore ayuu markaa guulo fara badan ayuu markaa u gaadhay. Gaar ahaan 6dii sano ee hore waxa uu sii dhammaystiray guulihii markaa Cumar bin Khadaab aynu hadda kor kasoo waranay ayuu markaa sii dhammaystiray, oo futuuxaadkii faraha badnaa ee markaa hindisaheeda uu Cumar bin Khadaab uu lahaa ayuu markaa 6dii sano ee hore uu sii dhammaystiray. 6daas sanona markaa bari iyo galbeed iyo waqooyiba guulihii markaa waa uu sii ballaariyey. Inkastoo dabcan 6da sano ee dambena sin xag dambe ka arki doono ay noqon doonto markaa waqtiga ay fidnooyinku ay ku bilaami doonaan. Haddaba guulihii ugu waaweynaa ee Cuthmaan bin Cafaan waxaa ka mid ah inuu markaa uu cagta mariyey hadhaagii markaa boqortooyadii Farisiyiinta wixii ka hadhay inuu cagta mariyey. Dagaalo badanina muslimiinta marka ay ku dhex mareen wadankan maanta loo yaqaano Azerbaijan. Azerbaijanna dabcan waqtigaa waxay hoos tegaysay boqortooyada markaa Farisiyiinta ayay hoos tegaysay, oo sida dabcan boqortooyinka waaweyne ay caanka ku ahaayeen xataa markii dambe ee khilaafooyinka muslimiinta, tusaale ahaan Cabaasyadii oo kale iyo Cuthmaaniyadiiba dabcan, iyo si guudba waqtiyada hore markaa boqortooyinkii jiri jiray waxay caan ku ahaan jireen marka boqorka guud laga yimaado, maadaama oo dabcan ay dowladoodu ay ballaaran tahay, in magaalooyinka kale iyo wadamada kale ay jiraan markaa boqorro kale oo markaa yaryar oo iyagu iskood u madax bannaan, laakiin si guud boqortooyada weyn hoos yimaada. Isla saasoo kale markaana dagaalada markaa muslimiinta iyo markaa Azerbaijaaniyiinta wadanka Azerbaijan ku dhex mari doonaa waa boqortooyo guud ahaan markaa ka tirsaneed boqortooyadii markaa Farisiyiinta. Laakiin maadaama oo dhowr sano ka horan waqtigii Cumar bin Khadaab boqorkii guud ee Farisiyiinta maadaama oo la dilay, iyaga laftoodu markaa kama dhigna dabcan inay hadda muslimiinta isku dhiibayaan, balse markaa waxay isku dayayaan inay iskood muslimiinta ula dagaalamaan, booskii markaa dowladdii ay ku jirtay Farisiyiintuna inay buuxin karayaan inay isku dayayeen. Waqtigana boqortooyada markaa Azerbaijan dabcan badankoodu waxay ahaayeen Kristan, halka markaa boqortooyada guud ee Farisiyiintu waan soo sheegnay ay markaa majuusi ahaayeen. Dagaalo badan ayaana markaa dhex maray Azerbaijaaniyiinta iyo markaa muslimiinta, inkastoo dabcan intii hore oo dhan muslimiintu ay markaa ay ku guuleysan waayeen, markastana markaa ciidan kale oo gurmada ay kolba dalbanayeen, ilaa ugu dambeyntii saxaabigii la odhan jiray Al Ashcath ibnu Kaysaan uu markaa Azerbaijan oo dhan uu furtay. Saxaabigaas oo dabcan qaan ahaa, asal ahaantiisuna markaa dhiig boqortooyo uu ku jiray, oo markaa qoyskiisu waxay kamid ahaayeen boqoradii Yemen ayay kamid ahaayeen. Waxa uuna saxaabigaasi markii dambe uu soo dejiyey siyaasad ah maadaama ay Azerbaijan ay aad inoola dagaalantay, waa inaynu u fududaynaa qaadashada islaamka. Waxuuna markaa Azerbaijan uu ku soo daadgureeyey culimo aad u tiro badan iyo ducaad aad u badan oo markaa dadka islaamka ku faafiya, ilaa ugu dambeyntii si aayar aayana dadkii markaa reer Azerbaijan ay islaamnimada u qaateen. Maantana 95% waa muslimiin. Shanta kale ee soo hadhayna dabcan waa kiristankii ilaa waqtiga meesha deganaa, taasoo markaa ka dhigan in dabcan dadka aana diinta islaamka aana lagu khasbaynin. Wadamo badan oo markii dambe islaamnimada wada qaatayna ilaa maanta waxaa jira markaa percent dadka kamid a oo ilaa hadda markaa diintoodii hore haysta. Tusaale ahaan oo kale Masar waxaynu hore usoo sheegnay in 10% kamida ilaa hadda ay yihiin Kristan Coptic ah. Masaarida iyo markaa dadka Azerbaijaaniyiinta ahba haddii diinta islaamka lagu khasbi lahaa, dabcan lama arkeen markaa percent intaa la eg oo ilaa hadda diintoodaas haysta. Intaas wixii ka dambeeyna dabcan waxyaabo fara badan ayaa isbedelay. Waxaana markaa kamid ah in markaa qarnigii sagaalaad Azerbaijan ay hoos timid markaa xukunkii Iiraan. Iiraanna wakhtigan waa qarnigii sagaalaadee waxaa ka talinayay qolyihii Safabiyiinta loo yaqaanay. Safabiyiintuna dabcan waxay ahaayeen Shiico. Midda kale dabcan Iiraan halka aynu dul istaagnay, Iiraan dhowaan unbay noqotay Shiico. Taariikhda islaamka oo dhan marka la fiiriyo, Iiraan waxay ahaan jirtay ubucda Sunniyiinta. Culimmada ugu waaweyn taariikhdeena islaamkuna dabcan asalkoodu waxay ahaayeen oy kasoo jeedeen Iiraan ayay kasoo jeedeen. Tusaale ahaan Imaam Albukhaari Iiraan ayuu ahaa, Imaam Almuslim, Imaam Atirmidi, Imaam Alghazaali, dhammaantood waxay ahaayeen Iiraaniyiin ayay ahaayeen. Xataa Sibaweyhi oo ahaa markaa ninkii dejiyey qawaacidda markaa naxwaha carabiga, ninkii dejiyey isaga laftiisu Iiraani ayuu ahaa. Iiraan haddaba weligeedba waxay ahaan jirta goob markaa Suniyiintu ay leeyihiin, Suniyiintuna ku baraaraan, culummada faraha badanina markaa ay ka soo baxdo.
Haddana saasay tahay, sideebay maanta ku dhacday in Iiraan ay tahay maanta waddanka keliya ee Shiicadu ay markaa iska leeyihiin? Maanta sidee ku dhacday? Dabcan arrintaasi sababta ku dhacday waxaa weeye waa hal dhacdo oo taariikhda dhacday, dhacdadaas oon sii fogeynba oo dhowr boqoloo sano keliya laga joogo. Dhacdadaasna waxay ahayd in markaa qarnigii sagaalaad ee hijriga ay Iiraan iyo nawaaxigeedaba ay qabsadeen markaa qolyihii la odhan jiray Safabiyiinta, oo markaa uu aasaasay Ismaaciil Asafabi, oo asal ahaan markaa isagu Sunni ahaa, laakiin markii dambe shiicoobay. Ninkan haddaba Ismaaciil Asafabi waxa uu rabay markaa inuu ka hoos baxo xukunkii markaa Cuthmaaniyada, inuu ka hoos baxo. Dabcanna waxaad ogtihiin in markaa Sunniyiintu ay qabaan mabda'na ay u tahay markaa inuu jiro hal Khaliif oo muslimiinta oo dhan Khaliif u ah. Arrintaa markaa si uu uga hoos baxo Ismaaciil Asafabi ayuu markaa uu shiicoobay, waxa uuna ku biiray shiicada markaa Itnaa Cashariyada ayuu ku biiray. Markii dambe uu awoodda yeeshayna markaa wuxuu bilaabay inuu dadkii reer Iiraan uu ku khasbo markaa shiicada Itnaa Cashariyada ah, inuu markaa uu ku khasbo. Dadkii reer Iiraanna markaa gacan adag ayuu ku qabtay muddo 100 sano ahna. Masaajidii, madaaristii iyo culimmadii sunnidaba dhammaan waa laga soo barakiciyey Iiraan. Qofkii markaa shiicoobay ee shiicada qaatana waxyaabo fara badan oo dheeraada ayaa la siinayey. Madarasooyin fara badan oo markaa shiicada Itnaa Cashariyada caqiidadooda faafiyana markaa waa la sameeyey. Khudbaddii masaajidda oo dhanna markaa shiicada ayaa la wareegtay. Sidaas ayay markaa Iiraan dhowrkii qarnihi u dambeeyey markaa ay shiicada ku ahayd. Laakiin asliyan shiicadu meesha ay had jeer ay kasoo farcantay, lagu yaqaanay, caanka ku ahayd waxay ahayd Ciraaq iyo xagga iyo Kuufa ayay ahaan jirtay. Taariikhda islaamkana 900-kii ee sano u horreysay Iiraan gebi ahaanba shiicanimo waxba kamay aqoonin. Iiraanna markaa maanta waxaa lagu qiyaasaa in 20% oo keliya ay Sunniyiin yihiin, inta kale markaa 80-ka kale ay shiico yihiin. Wakhtigan haddaba Azerbaijan aynu kusoo noqonay. Azerbaijan lafteeda iyadana isla saasoo kale ayaa markaa lagu khasbay shiicanimada, gaar ahaan wakhtigii Safabiyiinta ayaa iyagana lagu khasbay. Maantana dabcan Azerbaijan 85% waa shiico. Haddana qarnigii u dambeeyey, maadaama uu markaa Midowgii Sofiyeed uu haystay, uu gumaysan jiray, kuna khasbi jiray markaa calmaaniyadda iyo ilxaadkaba uu ku khasbi jiray, Azerbaijan maanta dabcan islaamku waa ku daciif. Haddaba ujeedadiina aynu usoo noqonay Azerbaijan markaa maanta haddaba aynu sidan uga sheekeynaynaa, waxaa la furtay markaa wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa la furtay. Azerbaijan markii la furtayna waxaa haddana lasii furtay markaa goboladii ku xigay, oo gaar ahaan waxaa la furtay Dabristaan oo maanta Iiraan ku taala. Iyagana markaa xogaa muddo ayay ku qaadatay in islaamnimada ay wada qaataan, oo gaaraan wakhtiga Cabaasyada ay iyaguna markaa wada muslimeen. Sidoo kale isla wakhtiga Cuthmaan ibnu Cafaan ayay ahayd markaa markii koowaad ee muslimiintu ay la kulmaan dadyow loo yaqaano Atraak ama Turkiyiin dadyow loo yaqaano. Atraagtuna dabcan ma aha dadkan maanta ee waddankan aynu u naqaano Turkiga dadka dega ma aha, balse Atraagta dadka loo yaqaanaa waa dad asal ahaan Raashiya iyo agagaarkeeda iyo buurleyda Raashiya dadka dega ayaa markaa Atraak loo yaqaanay. Cuthmaaniyadii asal ahaan iyaguna Turkiga ahaa ee marka dambe dowladda Cuthmaaniyada dhisi doonaana iyaguna waa qayb markaa ka mid a dadka Atraagta ah. Inkastoo dabcan waddanka Turkiga laftiisa markii dambe muslimiinta ay furteen, sidaana uu ku muslimay. Haddaba wakhtigii ugu horreysay ee markaa muslimiintu ay la kulmaan dadka Atraagta ah waxay ahayd markaa wakhtigii Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaana jira dabcan xadiis markaa ku jira Abu Daa'uudka, Musnad Imaamu Axmed iyo sidoo kale Nasaa'i, xadiiskaas oo Rasuulku sal slam uu ku odhanayo: "Utrukil atraaka maa tarakuukum", atraagta iskaga taga oo hala dagaalamina intay iska kiindeynayaan. Oo macnaha rasuulku uu saxaabada uu ku leeyahay dadka atraagta ah hala dagaalamina. Xadiiskaas oo markaa ka dhigan ujeedada rasuulkuna marka ay tahay, saxaabadana uu u sheegayo, uu leeyahay dadka atraagta ah haddaad idinku marka hore aad ku duushaan ood la dagaalantaan, way idinka adkaanayaan, balse keliya idinkama adkaanayaane xukunka xataa way idinkala wareegayaan. Dabcan isla sidii ayaana dhacday oo qarniyada dambe khilaafada markaa muslimiinta qaybtii Cabaasiyada iyo markaa saxaabada Carabta ahayd way ka wareegtaa, oo markaa khilaafadu waxay u wareegtaa xagga iyo Cuthmaaniyada, oo dabcan asal ahaan dadka atraagta ah ka soo jeeda. Dadkan atraagta ah haddaba markii koowaad ee muslimiintu la kulmaana waqtigaa markaa Cuthmaan ibnu Cafaan ayay ahayd. Markaa koowaadna dabcan muslimiinta waa laga gacan sarreeyey. Dadkii u horreeyey ee atraagta ahaa ee muslimiintu wakhtigaa la kulmaana waxaa loo yaqaanay Khasaaris, waana halkan maanta waddanka loo yaqaanaa Tajistaan uu ku yaalo. Tajistaan dabcan waxaa laga yaabaa hadda waddan ahaan inaydan u garanaynin, balse waxaa jira qof caana oo waddanka Tajistaan kasoo jeeda, waana Khabiib. Tajistaan haddaba maanta dabcan 80% waa dad muslimiina. Sidoo kale waxaa jira dad asal ahaan markaa Tajistaan kasoo jeeda oo xataa haysta diimo kale oo islaamka xataa ka horreeyey.
Haddaba guulihii uu markaa uu ka gaadhay Cuthmaan ibnu Cafaan xagga iyo bariga haddaynu markaa soo gunaanadno, magaalooyinkii xagga iyo bariga ku yaalay ee markaa Cuthmaan ibnu Cafaan uu furtay waxaa ka mid ah Fayraab, Justaan, Dabaristaan, Dukhaaristaan oo dhammaantood markaa ka mid ah magaalooyin ku yaala markaa maanta wadamada loo kala yaqaano Iiraan, Afghanistan iyo wadamada faraha badan ee markaa istaantu ay raacdo. Sidoo kale xagga iyo waqooyiga sare haddaynu eegnana, dabcan waqooyiga badanka waxaa wada furtay Cumar bin Khadaab ayaa wada furtay, oo Syria ama Shaam oo dhan dabcan waqtigii Cumar bin Khadaab ayaa la furtay. Laakiin Romanskii ama markaa Byzantiniyiintii ayaa dagaala soo laba qaaday oo markaa qaybo fara badan oo hadda ka hor uu Cumar markaa oo furtay dib u laba qabsaday. Cuthmaanna markaa waxa uu sameeyey goobihii ay mar labaad ay laba qabsadeen Romanisku ayuu isaguna mar saddexaad dib u laba furtay. Laakiin guushii ugu weyneyd ee Cuthmaan ibnu Cafaan uu markaa uu ka gaadhay xagga iyo waqooyiga waxay ahayd inuu markaa uu qabsaday magaaladan iyo waddankan maanta loo yaqaano Qubrus ama Cyprus. Waddanka yar ee jasiiradda ah ee markaa Qubrus loo yaqaanana Cuthmaan ibnu Cafaan wakhtigiisii ayaa la furtay. Dabcan jasiiradda Qubrusna wakhtigaa hore ilaa maanta waa goob aad iyo aad u istaraatiiji ah, sababtoo ah qofka awood u yeeshaa inuu maamulo jasiiradda yar ee Qubrus wuxuu sidoo kale awood u yeelanayaa kantaroolkeedana uu yeelanayaa agaarkeeda iyo badda waxa maraya oo dhanna inuu kantaroolo. Qubrus haddaba waxaa maanta furan doona Mucaawiya oo dabcan ahaa siyaasi istaraatiijiyad ahaan iyo milatari ahaanba aad aad iyo aad u fiican. Xataa wakhtigan uu maanta uu furan doono wakhti ka horreysay oo 10 sano ka hor, markii hadda ka hor Cumar bin Khadaab uu u magacaabay inuu markaa noqdo madaxweynaha Syria ama qofka Syria iyo bilaadu Shaam maamulaya, markii uu Cumar bin Khadaab uu u magacaabay wakhtigaas hore ayuu Cumar warqad u soo qoray. Warqadaas Cumar uu kaga codsanayo uu markaa Mucaawiya uu leeyahay: "Yaa amiiralmu'miniin, aynu ku duullo, aynu qabsanno jasiiradda Qubrus." Sababtoo ah dabcan Mucaawiya waxa uu dareensanaa goobta iyo istaraatiijiyadeeda iyo in markaa markasta ay Romanisku ay marka ay soo duulayaan oo xagga Yurub ay kasoo duulayaan, meesha ay marka koowaad ay kusoo degayaan, ku nasanayaan, hubka iyo saanada ay kusii diyaarsanayaani inay ahayd markaabuu ogaa Cyprus. Dabcan sidaana way samayn jireenoo Romanisku markii xagga Yurub ay kasoo duulayaan, marka koowaad meesha ay kusoo degayaan ee fadhiisinka ay ka dhigan jireen waxay ahayd Qubrus. Qubrusna markaa intay kasoo duulaan ayay markaa sidaa Syria kusoo geli jireen oo sidaa muslimiinta ugu soo duuli jireen. Haddaba wakhtiga Cumar bin Khadaab, Mucaawiya markuu warqadda usoo qoray uu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, ciidan badeed noo samee aanu marka aanu Qubrus ku duulay." Marka uu ku yidhi Cumar bin Khadaab, markaa waxa uu la tashaday Camar bin Caas ayuu la tashaday, maadaama uu dabcan Camar bin Caas uu yahay saxaabiga markaa hadda ugu khibradda badan, maadaama uu hadda ka hor meelo fara badan uu u safray. Xataa sirada waxaynu kusoo marray xagga iyo ardul Xabash iyo Najaashi qofkii marka ay Qurayshta u dirsadeen inuu isla isaga ahaa. Sidoo kale Camar bin Caas nin safar badan oo meelo fara badan iyo boqortooyin fara badan soo maray ayuu ahaa. Saasuu markaa haddaba Cumar ula tashaday uu ku yidhi: "Camarow, ka waran Mucaawiya waxa uu leeyahay ciidan badeed aynu samaysano oo Qubrus aynu ku duulle, arrintaas seed u aragtaa?" Si guudna dabcan saxaabada iyo markaa reer iyo dadkii markaa reer Carbeedba badda markaa waxay ka qabeen phobia, oo badda markaa way ka baqi jireenoo cabsi dabiiciya ayay badda ka qabeen, maadaama oo dabcan ay yihiin dad meel saxara ah ku koray, fardo iyo geel uun fuula. Laakiin in maraakiib la fuulo oo badda lagu safro dhaqan maysan u lahayn, si dabiiciyana markaa way ka baqi jireen. Cumarra dabcan inkastuu saxaabi yahay, haddana dadkiisa ayuu wax la qabaa, oo saasoo kale qof isagoo hadda ka hor bad maray ma aha. Haddaba Cumar markuu la tashaday Camar bin Caas, Camar waxa uu soo jeediyey oo uu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, rag aan weligood iyo allahood aan bad marin way ku dhib badnaanaysaa, wayna ku adag tahay inay markab fuulaan, sababtoo ah markab weyn ay ku dhex baaba'ayaan marka ay fuulaan, hirarka badduna ay kolba dhinac u tuuraan, xagga hore markay u tuuraanna wadnaha ayaa xagga hore imanaya, hirarka baddu markay dhinaca u tuuraanna maskaxdooda ayaa markaa dhinac kale tegaysa oo way wareerayaan, wayna ku dawaqayaan fuulitaanka maraakiibta." Macnaha in markaa markab la fuulaa inay cabsi cabsi tahay ayuu markaa usoo bandhigay Camar bin Caas. Cumarre markaa warqadii Mucaawiya wuxuu uga soo jawaabay uu ku yidhi: "Mucaawiyow, nafta hal muslim ayaa iigala muhiimsan dhulka Romaniska ee inagadaa Qubrus ama Cyprus, waxba kuma duulayne." Haddaba maadaama oo Mucaawiya 10 sano ka hor loo diiday inuu markaa uu Qubrus ku duulo, haddana xukunkii muslimiinta uu la wareegay Cuthmaan oo markaa inaadarkiisii labaada maadaama markuu la wareegay, ayaa haddana Mucaawiya markaa hamigiisii weli muusan Muusan markaa ilaawin. Haddana mar labaad ayuu warqad Cuthmaan usoo laba qoray, isla sidii uu markaa uu kaga codsanayo, uu leeyahay: "Cuthmaanow, ciidan badeed inoo samee oo Qubrus aynu ku duulo. Waa meel istaraatiiji ah, Romansku markasta imanayaan, waa meesha ay inoo soo fadhiisanayaan." Cuthmaanna wuxuu warqadii markii hore uu uga jawaabay uu yidhi: "Mucaawiyow, hadda ka hor warqadii aad usoo qortay Cumar bin Khadaab, goobtii lagu akhrinayay iyo dadkii lala tashanayay ayaan ka mid ahaa. Oo macnaha hadda ka hor hadduu Cumar kuu diiday, aniguna hadda kuuma ogolaanayo." Laakiin dabcan Cuthmaan sida markaa Cumar oo kale uma ad adkayn. Haddana mar labaadba warqad kale soo qoray uu markaa uu kusii adkeynayo Mucaawiya, uu leeyahay: "Mey, hadda waynu u baahannahay ciidankaa badeed, Cuthmaanow, inoo samee." Codsigii labaadna markaa Cuthmaan wuu ka laba aqbalay, laakiin hal shardi ayuu ku xidhay. Waxa uuna ku yidhi: "Mucaawiyow, arrintaa waan kaa yeelayaa, ciidankaa badeedna waan inoo sameynayaa, laakiin bishardi waa inay xaaskaagu ku raacdaa." Macnaha sababtu shardigaa ugu xidhayo waxa weeye, Mucaawiyow, haddaad sidan oo dhan aad ugu kalsoon tahay in goobtaasi ay amni qab tahay, maraakiibta la raaci karayo, iyagoo oon dadka iyo dadka kula socda iyo ciidanka kula socda isagoon wax dhibaato ah soo gaadhin, haddii aad ku kalsoon tahay inaad Qubrus aad sidaa ku dii kartaan ood kalsooni intaa la-eg aad qabto, waa inay xaaskaaga ku raacdaa. Laakiin haddii aadan hubin oodan hubinba inay meeshu safe tahay oo ciidanku iyaga markaa Qubrus gaadhinba ay badda ku marinayaan, labada qof ee ugu horreeya ee dhimanaya adiga iyo xaaskaagaad noqonaysaan. Ujeeddo noocaas micnaha ayuu ka lahaa. Halkaana runtii waxaa inooga baxaya in markaa ijtihaadka saxaabada qaarkood, tusaale ahaan ijtihaadka ku saabsan xagga siyaasadda, in saxaabada qaarkood mararka qaar laga saxsanaan karayo. Iminka Cumar oo kale, arrintaa dabcan waa lagaga saxsanaa in ciidan badeed la samaysto oo maraakiib la samaysto. Dowladdan oo markaa ciidankii markaa neefiga ahaa iyo ciidan maraakiibta iyo ciidan dagaal aan lahayn dabcan macquul ma aha. Sidoo kale haddaba aynu Qubrus kusoo noqonay. Cuthmaan markaa waxa uu soo qoray uu yidhi: "Shardiga labaadina waxa weeye, Mucaawiyow, ciidanka ku raacaya qofna ma amri kartid oo ma odhan kartid ciidanka hebel iyo hebelow soo baxo iraaca, ma odhan kartid. Qofna laguma boorin karo. Qof kasta oo ku raacaya oo markabka fulaya waa inuu ikhtiyaarkiisa uu kugu raacaa." Arrintii ayuu markaa uu Mucaawiya uu sameeyey, arrintiina wuu gudagalay. Qodobkan oo dabcan ka mid a qodobada ugu waaweyn ee Mucaawiya lagu ammaano, arrintaasoo muujinaysa markaa istaraatiijiyadiisii iyo aragtidiisii dheereed ee xagga siyaasadda ku saabsanayd. Kadibna Mucaawiya waxa uu gudagalay markaa dadkii deganaa magaalada loo yaqaano Caka oo markaa caan ku ahaa samaynta maraakiibta, inuu markaa uu ku dhaho: "Maraakiibta noo diyaariya." Caka oo dabcan maanta ku taala ah markaa magaalo Israa'iil ku dhex taala. Waxayna ahayd markaa wakhtigaas markii ugu horreysay ee muslimiintu ay samaystaan maraakiib dagaal, iyaga oo markaa kaashanaya dadkii deegaanka ee khibradda u lahaa. Dabcan 100 sano kadibna muslimiintu waxay noqon doonaan dadka iyo dowladda kaalinta koowaad ku jira caalamka oo dhan samaynta maraakiibta dagaal. Xataa qarniyo badan kadib, Christopher Columbus maraakiibta uu raaci doono ee uu markaa America uu ku tegi doono, uu ku soo arki doono, waa isla maraakiibtii ay sameeyeen dadyow markaa asal ahaan muslimiinta ka soo jeedaa. Haddaba maraakiibtii markii la sameeyey ayuu markaa iclaankii uu faafiyey Mucaawiya. Waxa uuna yidhi: "Xagga iyo Cyprus iyo Qubrus ayaynu ku duulinaa, ciddii markaa i raacaysaa ha soo dhowaato." Wakhtigana markaa saxaabo fara badan oo caana ayaa markaa ku soo biiray oo ka mid ahaa. Sidii ayna markaa ku baxeen ciidankii. Saxaabadii markaa caanka ahaa ee wakhtigaa Mucaawiya duulaanka la galayna waxaa ka mid ahaa oo dabcan ugu horeysa Mucaawiya xaaskiisii oo la odhan jiray Faakh bintu Khurada. Sidoo kale saxaabadii caanka ahaa ee raacay waxaa ka mid ah saxaabigii la odhan jiray Cubaada ibnu Saamit iyo sidoo kale xaaskiisii oo iyadana la odhan jiray Ummi Xaraam bintu Milxan. Sidoo kale waxaa raacay Abu Ayuub al Ansaari, Abu Dardaa, Abidar al Khafaari, Shadaad ibnu Aws iyo darsin kale oo markaa saxaabo ahaa. Markaa runtii bal qiyaas Abu Ayuub al Ansaari oo markaa hadda dhowaan uun rasuulka markii koowaad gurigiisa kusoo dhoweeyey iyo saxaabo kale oo fara badan oo magaalada Madiina bartankeeda ku gaajoon jiray ayaa maanta waxay awood u yeesheen iyaga oo markaa ciidan maraakiiba oo markaa maraakiib wata inay jasiiradda Carabiya oo dhan intay ka duulaan xagga ee Yurub ay markaa ku duulaan, iyagoo markaa badda gooshaya oo badda dhaafaya oo maanta halkaa iyo Qubrus halkaa dhex lugeynaya. Arrintaasoo runtii aad iyo aad u cajiiba, sababtoo ah waa dad inta nolosha halkaa hoose ay kasoo bilaabeen muddo yar oo kooban oo dhowr iyo 20 sano ana maanta heerkaa iyo halkaa ku maraya. Sidoo kale dabcan inta aynaan Qubrus aynaan kusii soconin, halkaa inaynu dul istaagno ayaa muhiim ah, sababtoo ah saxaabiyad ciidankan la socota arrin cajiiba oo ku saabsan aynu markaa bal dul istaagno. Saxaabiyadaasina cod kale ma aha, waa Ummi Xaraam bintu Milxan.
Saxaabiyadan Ummi Xaraam waxay walaalo ahaayeen markaa Ummi Sulaym ayay walaalo ahaayeen. Ummi Sulaymna waxa weeyaan markaa waa Anas bin Maalik hooyadii. Anas bin Maalikna dabcan waad ogtihiin oo isagoo yar oo 10 jira ayaa rasuulka loo keenay oo rasuulka ayuu u shaqayn jiray. Haddaba Anas bin Maaliga ayaa waxa uu soo werinayaa xadiis ku jira Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimka ayuu soo werinayaa. Anas bin Maalik markaa waxa uu leeyahay rasuulku sal slam waxa uu soo booqan jiray habaryartay Ummi Xaraam ayuu soo booqan jiray, cuntona markaa wuu ka cuni jiray oo iyaduna cunto ayay siin jirtay. Maalin maalmaha ka mida ayuu markaa uu u yimid Ummi Xaraam. Markuu qadeeyey wuu yaro seexday. Ummi Xaraam ayaa markaa rasuulka sal slam u timid iyadoo markaa timaha u hagaajinaysa, waxayna ka raadisay injir. Haddana dabcan intaynana bal xadiiska aynan horey ugu soconin, laba arrimood oo xasaasi ah aynu hadda ka dhawaajinay oo dabcan culimmaduna markaa ay isweydiiyaan kuna doodaan, bal aynu iyagana aynu ka jawaabno, aynu dul istaagno. Arrinta koowaadi waxaa weeye, Ummi Xaraam sidee u taaban kartaa rasuulka? Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay waxaa ijmaaca oo markaa culimmadu ay ku ijmaacsan yihiin in Ummi Xaraam ay rasuulka sal slam maxram u ahayd, laakiin culimmada nasabku waxay ku kala duwan yihiin siday maxram ugu ahayd. Qolada koowaadi waxa ay leeyihiin Ummi Xaraam rasuulka waxay u ahayd habaryar xagga nuugmada ah. Culimmada labaadna waxay leeyihiin maya, waxay habaryar u ahayd rasuulka aabbihii ama awogii, waayo Cabdulmudalib hooyadii waxay ahayd reer Banu Najaar, Ummi Xaraamna reer Banu Najaar ayay ahayd. Markaa si guud culimmadu markaa waxay leeyihiin Ummi Xaraam ama rasuulka laftiisa ayay u ahayd habaryar xagga nuugmada ah, ama rasuulka awogii ayaa habaryar u ahayd. Labadaba haddii la qiimeeyo waxaa inooga soo baxaysa markaa halkaa in markaa Ummi Xaraam rasuulka ay habaryar u ahayd, maadaama habaryar u tahayna dabcan maxramkiisii weeye. Rasuulkuna sal slam Ummi Xaraam wuxuu ula dhaqmi jiray sidii markaa inay habaryartii tahay oo kale ayuu ula dhaqmi jiray. Arrinta labaad ee xasaasiga ahina waxa weeye waa arrinta markaa injirta la xidhiidha, sababtoo ah xadiisku waxa uu leeyahay Ummi Xaraam falas ayay samaysay. Dabcan falaskuna waa injirka baadhid. Halkana markaa waxaa ka dhalanaysa su-aal kale oo ah, rasuulku sal slam siduu injir u yeelan karaa? Dabcan sidaynu sirada ku soo marrayna waxaa jira markaa dhowr meelood oo sirada dhexdeeda ah oo xogaa markaa yaro adag, gaar ahaan markaa ku adkaata dadku sawirka ay rasuulka ka haystaan iyo marka axaadiista iyo marka kutubta siirada qaarkood waxa ay sheegayaan. Labada arrimood baa iska hor yimaada, macnaha arrin uu xadiis uu sheegayo ama siirada ku xusan iyo qof iyo inagu sawirka aynu rasuulka ka haysanno ayaa mararka qaar iska hor yimaada. Arrintanina waxay ka mid tahay waxyaabahaas ayay ka mid tahay. Haddaba qodobkan haddaynu dul istaagno, Sheekh Yaasir Qaadi baa hadlayee, xadiiskan culimmadu markaa laba aragtiyood ayay u kala tafsiiriyaan oo laba qaab ayay u kala qaadaan. Aragtida koowaadina waa sida xadiiska ka muuqata, oo culimmada marka aragtidan koowaad qabtaa waxa ay leeyihiin rasuulku maadaama uu sal ly slam maadaama uu bani aadam uu ahaa, rasuulku wuu cuni jiray, wuu cabi jiray, wuu xanuunsan jiray, waxyaabaha mararka qaar bani aadamka lagu arkana wuu yeelan jiray. Culimmada labaad ee aragtida labaad qabaana waxa ay leeyihiin xadiisku waxa uu leeyahay way ka baadhay, injir bay ka baadhay, laakiin xadiisku ma laha injir bay ka heshay muusan odhanin, sidaa darteed way ka baadhay uun ha lagu daayo. Markaa dabcan labadaa fasiraadood ee culummadu markaa xadiiska ay saareenba labadaba kaa doonto haddii aad qaadato, ixtiraamka iyo qadarinta aynu rasuulka u hayno iyo caqiidadeenna arrintaasi waxba kama bedelayso. Labada fahanna kaa doonto ayaad qaadan kartaa, sababtoo ah mid kasta culimo waaweyn ayaa markaa qabta oo sidaa u fahantay. Laakiin waxaa markasta muhiim ah sawirka aad rasuulka ka haysato ee maskaxdaada ku jira inuusan marnaba rasuulka uusan dhaafinin booskiisii biniaadantinimada, inuusan kuu dhaafsiisanayn. Inkastuu rasuulku yahay qofkii biniaadamka oo dhan ugu weynaa, khayru khalqillaahi uu yahay, haddana arrintaas kama dhigna in biniaadamtinimadii uu ka baxay uusan biniaadam ahayn, kama dhigna. Haddaba bal labada arrimood ee xasaasiga ah haddaynu sidaa ku sharaxnay xadiiska aynu horey ugu sii soconno. Haddaba Ummi Xaraam iyadoo markaa rasuulka madaxa sidaa ugu hagaajinaysa ayaa rasuulku markaa isagoo dhoolla caddaynaya ayuu markaa uu soo toosay. Markaas Ummi Xaraam ku tiri, yaa rasuulallaahi, hooyadii aabbahay lagugu furaye, maxaad ku qoslaysaa? Markaasuu rasuulku sal slam uu yidhi, riyo ayaan arkay. Riya rasuulkuna dabcan waa xaq. Wuxuu yidhi markaa, waxaan arkay oon ku riyooday saxaabadayda qaar ka mida oo duulimaad ku jira, iyaga oo markaa hirarka badda fuulaya. Macnaha waasaan sheeganay oo carabtu si guud badda inay galaan iyo maraakiibta phobia ay ka qabeen oo si guud way ka cabsan jireen. Marka rasuulku hadda wuxuu ku dhoola cadaynayaa carabtii lagu yaqaanay inaysan bad marin, badda ka cabsadaan, oo haddana maanta iyaga oo muslimiina oo markaa khaswo gelaya oo duulimaad sameynaya haddana baddii markaa ku.
Duulaya oo hirarkii badda sidaa u dhex maraya. Arrintaasna markaa rasuulku uu ku dhoola caddaynayaa. Rasuulku markaa waxa uu leeyahay, waxaan arkay qayb ka mid a saxaabadayda oo markaa duulimaad ku jira, oo halkii duulimaadka hadda ka hor macnaha ay dee fardaha ka raaci jireen. Xadiis kuma jirta, waa sharaxaadteedan kusii darayay. Halkii dee markii duulimaadka ay sameynayeen ay fardaha ka fuuli jireen, maanta farda ma fuushana, hirarka badda iyo maraakiib ayay fuushan yihiin. Markaas Ummi Xaraam tidhi, rasuulka Ilaahayow, ii bari inuu kuwaas Ilaahay inuu igu daro, uu iga mid dhigo. Rasuul Allow, Ilaahay ii bari. Markaasuu rasuulku sal slam uu yidhi, kuwaasaad Ummi Xaraamay aad ka mid tahay. Haddana mar kale iyo maalin labaad midkood ayaa haddana sidii oo kale ayuu rasuulku seexday, isagoo haddana dhoola caddaynaya ayaa markaa uu soo toosay. Isla su-aashii kale ayuu weydiisay. Haddana wuxuu u sheegay markaa muslimiinta qaar kamida oo dhulal fogfog markaa ku duulaya. Markaas haddana iyo tiri Ummi Xaraam, rasuul Allow, kuwaasna ii bari inuu Ilaahay kuwaana igu daro ii bari. Markaasuu ku yidhi, meey, adigu kuwii hore ayaad ka mid tahay. Ummi Xaraam haddaba qaswadan ayay soo raacday, iyada iyo markaa ninkeedii Cubaada ibnu Saamit. Markabkii markay kasoo degeen ay markaa Qubrus ay yimaadeen ee markaa jasiiraddii Qubrus ay sidaa ugu dhex socdeenna, kadib waxaa istiri markaa faraskeedii ama boqosheedii fuul ayaa istiri. Faraskii ayaa markaa booday, iyaduna markaa faraskii iyadoo saaran ayaa markaa ka dhacday dhagax markaa dhulka yaalay ay madaxa ku dhufatay. Isla goobtiina markaa Ummi Xaraam way ku dhimatay. Maantana dabcan halkaa Qubrus waxaa ku yaalla markaa masjid weyn oo la dhaho Haala Suldaan Tiki Masjid, sidoo kale loo yaqaano Masjidu Ummi Xaraam. Masaajidkaasi markaa wuxuu ku dhow yahay magaalada maanta loo yaqaano Larnaka. Qabriga Ummi Xaraamna masjidkaas ayuu ka dambeeyaa. Dhacdan oo runtii aad iyo aad u cajiiba ahayd oo markaa isla qaabkii uu rasuulku markaa usii sheegay uu usii saadaaliyey ayay markaa arrintani markaa u dhacday. Ciidankii Mucaawiya haddaba markay soo duldegeen Qubrus, Cyprus markay soo duldegeen, dabcan dadkii markaa Sibriyiinta ahaa way isdhiibeen. Waxayna u muuqataa markaa Romaniska dusha ka haystay laftooda inaysan xukunkooda markaa jeclayn. Markay isdhiibeenna Mucaawiya dabcan wuu la heshiiyey. Heshiiskoodiina markaa wuxuu ku daray uu ku yidhi, hadda kadib waa inaydan noo soo raacinin wax caawimo ah iyo hiilimaad ahna aydan siinin haddii Romanis nagu soo duulayaa ay idinka idinsoo maraan. Maadaama dabcan saan soo sheegnay markay rabaan inay xagga iyo Syria iyo markaa bilaadu Sham, markay rabaan Romanisku inay kusoo duulaan, goobta ay kusoo degayaan maadaama ay Qubrus ahayd, arrintii ayuu ka hortegay. Heshiis buu markaa uu Mucaawiya uu kula galay in markaa hadda wixii ka dambeysa ciidan dambe oo Romanisa ama Byzantiniyiina oo meesha imanaya inaysan martigelin aysan siinin oo aysan soo dhoweynin. Laakiin nasiib darro heshiiska markaa dadkii reer Qubrus way ka baxeen. 4 sano kadibna markaa Romaniska ayaa markaa mar saddexaad ku soo duulay markaa Syria. Reer Qubrusna markaa ciidanka Romaniska ahaa way soo dhoweeyeen, way caawiyeen, heshiiskiina markaa way buriyeen. Mucaawiyana arrintii markuu ogaaday wuxuu markaa mar labaad usoo diray 500 oo markab iyo markaa ciidankoodii ayuu Qubrus usoo diray, taasoo ka dhigan markaa in Qubrus hilfaha loo qaadayo. Dib ayaana markaa mar labaad Qubrus loo qabsaday oo gacantii muslimiinta ay ku soo gashay. Qubrusna markaa dabcan meelihii la qabsaday gebi ahaanba way ka duwaneyd oo muslimiintu aad umay degi jirin. Sababta Allahu yaclam, waxay u egtahay markaa maadaama jasiirad yar tahay in markaa muslimiintu aysan muhiimad gaara aysan siin jirin. Balse markii dambe ee dowladdii markaa Umawiyiintu ay khilaafka haysteenna, gaar ahaan taariikhda hijrigu markay maraysay 62-kii hijrada, wakhtigaas oo khaliif u ahaa Cabdulmalik ibnu Marwaan, ayaa wakhtigaa waxaa heshiis wada galay Cabdulmalik ibnu Marwaan oo khaliifkii muslimiinta ahaa iyo sidoo kale boqorkii Romaniska. Waxyaabihii uu codsaday boqorkii Romaniskuna waxaa ka mid ahaa in Qubrus muslimiintu aysan gacanta ku dhigi karin oo aysan markaa maamulkeeda yeelan karin. Arrinteeda markii dambe waxaa lagu heshiiyey in Qubrus ay noqoto goob muslimiinta iyo sidoo kale dowladda markaa Romaniskuba ay si wada jir ah ay u wada maamulaan. Cashuurta iyo jizyada kasoo baxdana markaa si 50-50 oo markaa siman ayaa loo maamuli jiray. Muddo 300 oo sano ahna markaa Qubrus sidaas ayay ahayd oo laba dowladood oo kala madax bannaan ayaa wada maamuli jiray. Ugu dambeyntiina xagga iyo galbeedka aynu fiirinee. Xagga iyo galbeedkana horta Masara usoo horeysa. Masar dabcan waxaa la furtay waqtigii Cumar bin Khadaab ayaa la furtay. Waqtigii Cuthmaanna markaa Alexandria ay Romanisku dib ugu soo laba duulin ay laba qabsadeen. Mar labaad ayuu markaa Cuthmaan Alexandria uu ka saaray markaa ciidankii Romaniska. Alexandriana markii ay Romanisku qabsanayeen markaa xagga badda ayay qabsadeen oo markaa maraakiib ay soo raaceen. Waana markaa sababta Mucaawiya intaasoo dhan uu u rabay in muslimiintu ay yeeshaan ciidan badeed. Haddaba markii labaad ee Masar la furinayey, Cuthmaan bin Cafaan wuxuu Masar u laba diray isla markaa ninkii hadda kahor Masar furta uun, Camar bin Caas, ayaa mar labaad loo diray si uu mar labaad markaa Alexandria uu usoo laba furto.
Alexandria markii dambe waa la go'doomiyey ilaa ugu dambeyntii la furtay, ilaa maantana markaa muslimiinta gacantoodii marka ay sidaa ugu jirto. Muslimiintuna markii dambe hoos iyo Masar hoosteeda ayay u dhaadhaceen, oo marka dhulka maanta dhulka dhul loo yaqaano markaa Nuubiya ayay tegeen, oo dabcan maanta Suudaan aynu u naqaano. Suudaanna markii dambe muslimiintu way furteen, inkastoo muslimiintu markaa hoos ay u socon kari waayeen, sababtoo ah dadka reer Nuubiya waxay caan ku ahaayeen tactic marka dagaaleed, taasoo ah marka la dagaalamayo in leebiya qaansada ragga dagaalamaya in marka halkaas sujuudda indhaha in lagaga dhufto. Saxaabo fara badan iyo marka dad muslimiin oo fara badanina dagaaladii marka ay la gelayeen dadkii reer Nuubiya way ku indhabeeleen. Camr bin Caasna markaa warqad ayuu Mucaawiya warqad ayuu usoo diray, markaa waxaan ka wadaa Cuthmaan ibnu Cafaan, uu leeyahay halkaas ma dhaafi karno, oo macnaha halkaa hoos uma sii socon karno. Haddana ciidamadii muslimiintu markaa xagga galbeedka ay markaa kusii durkeen, oo markaa wadamadan maanta loo yaqaano Libiya iyo Tunuusiya ayay markaa gaadheen. Si guudna dabcan futuuxaadka Cuthmaan ibnu Cafaan waxay xagga markaa bari galbeedka marka laga eego dhulka maanta loo yaqaano Libiya iyo Tunuusiya, halkaas dabcan muusan dhaafin. Waqtiga Calina isagoo 6 sano Cali joogo, maadaama fitna taagneyd, isaga markaa futuuxaad kale iyo meelo kale dabcan lama furanin, laakiin dowladdii Umayiinta ee ka dambeysay ayaa markaa xogaa sii ballaadhisay oo ugu dambeynta ilaa ay Yurub markaa gaadhsiin doonta. Dabcan si guudna taariikhdeena marka loo qiimeeyo futuuxaadka caalamul islaami badankoodu waxay dhaceen waqtigii saxaabada iyo taabiciinta ayay dhaceen, iyaga oo weliba waqtigaas quwadihii caalamka ee waqtiga ka talin jiray dhammaantood ka awood yaraa ayaa haddana dhulka ugu ballaaran ee abid muslimiintu ay furtaan waqtigaasay furteen. Arrintaas iyada lafteeduna dabcan arrin cajiiba ah. Ugu dambeyntiina guusha ugu weyn ee Cuthmaan ibnu Cafaan wakhtigiisii uu gaadhay dabcan ma aha futuuxaadkaas uu sameeyey ma aha, laakiin waa kitaabka musxafka Cuthmaaniga loo yaqaano. Arrintaas oo aad iyo aad u faahfaahsan insha Allahu xalqadeena dambe ayaanu kaga hadli doonaa.